Inta badanna waxaad ku garan doortaa qofkani inuu sixiroole yahay. Su-aasha ugu horraysa uu ku weydiiyaa magacaa buu ku odhanayaa, waxaa haddana ku weydiinayaa magaca hooyada. Magaca hooyada iyo magacaaga ayuu ku weydiinayaa. Dabadeedna maalintu maalintay tahay buu haddana u geynayaa. Halkaasaa waxa laga soo saarayaa burjigaagu wuxuu yahay. Wax burji la yidhaah bay isticmaalaan. Burjigaagu ma naariba, ma maa'iba, ma hawaa'iba, ma turaabiba, wax caynkaasay ku odhanayaan. Marka burjiba burji buu ka baawar weyn yahay bay odhanayaan. Burjigana waxay ku soo saaraan magacaaga iyo magaca hooyada oo loo beddelay tiro abjadi ah. Oo maalan magaca hooyada markuu Khadiijo yahay, kha'du number bay ku leedahay abjadka. Abjad hawas xudii kaliman waata ku aragteen. Marka abjad alifkii waaxid, ba'dii itniin, arqaamtaasay ku hoos qoran. Marka xaraf kasta oo magacyada ka mid ah nambarkii uu lahaa baa loo beddelayaa, arqaamtii baa la isu geynayaa. Marka arqaamtaada wixii 10 gaadhaba 9 baa la tuurayaa, wixii 10 ka yar ayaa markaa laga ambaqaadayaa, wixii 10-kaa ka yar baa laga fiirinayaa burjiga aada leedahay, burjiga aada leedahay laga eegayaa. Dabadeedna halkaasaa laga howlgelinayaa shayaadiinta iyo jinka, waana waxay ku shaqaystaan shayaadiintu. Calaa ayati xaal, haddii aan kuu soo ururiyo, in wax laga weydiiyo shayaadiin oo sixiroole loo tago oo la weydiiyo cidday ishu ka dhacday, marnaba ha ka sugin inay runkuu sheegaan. Waxaana suuratagal ah inay adiga isku kaa qallibto. Ciidankan loo yeedhayo ee la howlgelinayo ee lasoo maxaanku idhaa lugoynayo, marnaba inay sagan la'aan ku noqdaan ma yeelayaan. Waxaanay u badan tahay tay yidhaahdaan culimmadu, inqalaba asixru cala saaxiri. Sixirku wuxuu inta badan isku rogaa qofka saaxirka ama qofka sixirka loo samaynayo ayuu isku rogayaa, dhibaataduna isagay ku dambaynaysaa. Haddaad sixiroole u tagto inaad nabadgelyo kaga soo noqoto ha eegin, imaa adigaa waxyeella ku gaadhaysaa diiniyan oo caqiidiyan, ama ay waxyeella ku gaadhaysaa naf ahaan iyo jidhkaaga, ama ninkan sixiroolahee waxaan samaynaya ayay isku laba rogaysaa. Bidaliili qowlihi tabaaraka wa tacaala, walaa yuflixu asaaxiru xaysu ataa, walaa yuflixu asaaxiru xaysu ataa. 99% sixirka la qabtaa wuu isbedelaa, qaabkii loogu talagalay uma dhaco, ciddii loogu talagalayna ma aado. Ciddii dalbatay iyo cidda dalbaysa ee saaxirka ah labadaasu inta badan ku soo noqda. Marka waxaan intaa ugu tiigaalayaa oo ay naseexo iga tahay, aad iyo aad baa hadda qarnigan baabkaa sixirka iyo dadka ku shaqaysta ay ugu soo bateen dalka. Marka inaad ka feejignaataan, inaad sixiroolo u tagtaan oo aad wax weydiisaan oo salaadiinna la aqbali waayo oo cibaadadiinna la aqbali waayo, sagan iyo dhibaatana kala soo noqotaan iyo waxyeello ubadkaaga iyo adiga iyo aakhiradaadba, waa wax aad iyo aad u howl badan. Marka in qaabkaa lagu baadi doono ciddii ishu ka dhacday, tamaaman culamaa alislaam waxay isku waafaqsan yihiin inaanay bannaanayn. Takhyiil baana la yidhaahdaa, mana bannaana in la isticmaalo. Su-aasha shanaadan isweydiinaynaa waxaa weeye, ishu hal tusabibu alcaynu amraadan cudwiyatan wa mashkilaatan maadiyatan aw ijtimaaciya? Cawrida ama yu-ashadu miyay sababi kartaa xanuunno maadi ah? Oo maalan wadna xanuun ma keeni kartaa, indhala'aan ma keeni kartaa, waali ma keeni kartaa, calool xanuun ma keeni kartaa, iyo wixii la mida. Qofka bini-aadmiga ah dhaqaalihiisa ma saamayn kartaa? Qofka bini-aadmiga ah xasuustiisa iyo xifdigiisa ma saamayn kartaa? Qofka bini-aadmiga tarantiisa ma saamayn kartaa?
Waxaasoo dhan raad ma ku yeelan kartaa? Nacam. Haddii waxaasoo dhan horta qadar Ilaahi unbuu hoos yimaadaa, waana suurtagal inay qofka dhaqaalaha kala dagaalanto, inay taranta kala dagaalanto, inay caafimaadka jasadka kala dagaalanto. Fa kayf, maxaanay u dhici karayn? Sababta rasuulkeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiid saxiix oo Albaani uu saxiix yeelay, jaamicu saxiixiisana ku yaalla raqamka 1217, akharu man yamuutu min ummatii bacda qadaa'i illaahi wa qadarihi bilcayn. Ummaddana arkaysaan xanuunada faraha badan ee sababa waxaa ka dambeeya waa cayn wey. Waxaa suurtagal ah ruuxan in xanuun maadiihi uu hayo oo dhakhaatiirtu xanuunkiisii ay garteen, laakiin ay u weheliso il, ishaasina ay awood u yeelato in dawada dhakhtarku bixinaya aanay la falgelin xanuunkii, oo dawadii oo sideediia inay kaadida soo raacdo, inay saxarada soo raacdo, inay dhididka raacdo, oo qofkii iyo xanuunkiisii ay islaasimaan. Xanuunkii dhakhtarku wuu helay, shaybaadhkii wuu soo saaray, bakteriyadu tay ahayd waa la gartay, antibiotigii xaqiiqada ahaa ee dili lahaa waa lagu kaljargareeyey, waxaana la ogaaday bakteriyada fulaankan ku jirta in antibiotigaasi uu baawar leeyahu baabi'in karo. Dawadii baa loo qorayaa, mana ka jawaabaya ruuxii. Waxaa suurtagal ah in qofkan ay u weheliso cayn awood u leh in ay hor joogsan karto inay isla falgalaan qofkan dhiiggiisa iyo dawadu, oo qofkii dawadii lagu wado uun waxna aanay u tarin. Waa wax dhici kara. Dhibaatooyin fara badanna way keeni kartaa. Mithaal yar baan idin siinayaa. Qof dumar ah ayaa waxaa dhacday mar kasta oo meel farxad leh ay tagto ama ayaamaha farxadda leh ay ka qayb qaadato, hadday ciid tahay, hadday xaflado kale tahay, hadday xaflad aroos tahay, mar allaaliya markay meel farxad leh tagto naqaskaa ku dhegaya, koomay gelaysaa. Naqaskaa ku dhegaya, koomay gelaysaa. Halkii baa laga soo qaadaa. Muddaa markaa dhakhtarka la geynayaa, halkaasaa naqaska ogsajiin lagaga soo saarayaa. Maalintii dambe ayaa waxaa la abaabulay xaflad aroos, inan ay iyadu dhashay baa la aroosayay. Intaanay xafladdaa arooska aan la yacni la abaabulin ayaa gabadha nin sheekha baa loo geeyey, dabadeedna qur'aan buu ku aqriyey, waxbaa markaa tilmaamay mashkiladdu halkay ka timi. Sheekhii wuxuu yidhi waxaynu u baahannahay aathaar in la soo qaado qofkaa ishu ay ka dhacday, in waxoogaa DNA diisa wuxuun laga soo helo raadadka jidhkiisa, ama dhididkiisa ha ahaato, ama haddii Rabbigaa xukunkiisa leeyahay candhuuftiisa ha ahaato, aduu waxuun noloshiisa xidhiidh la leh inaynu helaa lagama maarmaana. Tii dheg looma dhigin. Xafladdii inanteeda lagu aroos lagu meherin lahaa ayay abaabushay. Gabadhii markaay xafladdii bilowday ee dadkii isu wada yimaadeen, khaybuubay gashay, koomay gashay, si aanay baryihii hore u geli jirin oo kale u gashay, khaybuuba kaamila. Markiiba iscaaf baa loo dalbay, waa la qaaday. Waxaa loo baahday in cinaaya murakaza ICU in la geliyo oo halkaa lagu xanaaneeyo. Koomay ku jirtaa. Dhakhaatiirtii si walba way u baadheen ciladeedan. Maxaanku idhaha, sambabadii waa caadi, wadnihii wax dhibaato ah ma qabo, kelyihii waa caadi, maskaxda wax dhiigii kuma fura, xidid joogsaday iyo xinjir yacni awday midna ma leh, dhammaan shaqadii maskaxdu waa caadi. Dhakhaatiirtii way ku wareereen. Dabadeedna inan ay gabadhaasi dhashay oo qisadii hore la socotay baa waxay doonatay gabadhii berigaa wadaadku sheegay. Dabadeedna raashin bay la cuntay iyadoon waxba isu sheegin. Raashinkii ayaa meeshay gabadhii la tuhmayey ay wax ka cunaysay bay gacanteedii markii hawshii dhammaatay ba in yaro oo halkay gacanteedu taabatay oo raashinkii bay soo qaadatay.
Dabadeedna waxay ku soo ridatay qaruurad yaroo biyo ku jiraan ayay ku soo riday. Biyihii bay soo qaadatay, waxay la timi isbitaalkii. Hooyadeed oo ku jirta ICU-gii ayay dhibic biyo ah ayay afka u saartay. Dhibicdii biyo ahayd markay afkeeda gashay ayay mar keliya hindhiso bilowday. Qofkii koomada ku jiray aad bay u hindhistay, wax dhaqdhaqaaqana laguma hayn. Markay waxoogaa hindhistay ayay indhihii kala qaaday, caadi bay noqotay. Dhakhaatiirtii way dul taagan yihiin, way u yimaadeen qofkii oo wax allaaliya wax ka khayirina aanu jirin. Way iska soo saro fadhiisatay. Dhakhtaradii hawshaa haysay iyo neersankii labadoodiiba aad bay u yaabeen. Waxay ka saareen wixii ay afka iyo u gelgeliniyeen iyo howlahoodii, yani waxay kala baxeen irbadahoodii. Dhakhtaradii markaa ma oga farsamadan yartu ay samaysay. Aad bay markaa dhakhaatiirtii u farxeen, malafkeediina way laabeen. Waxay dhahan gabadhani way bogsatay. Markaasaa la bal hadda ka warrama, waa maxay sababta? Waxay dhahaan dhakhaatiirtii, axyaanan yucaaliju ljasadu nafsahu tilqaa'iyan, axyaanan yucaaliju ljasad nafsahu tilqaa'iyan. Marmar baa iska dhacda qofka jidhkiisu caadiyan isagu uu dib isu rifeergareeyo oo dib isu dabiibo oo uu dib isu bogsiiyo. Marka waxaanu u filaynaa uun iyadu inay isdhakhtarisay, jidhkeedu gudaheedii inay dib isu dhakhtarisay ayaanu u filaynaa.